Hore ayaannu xidhiidhka ugu jarnay waddanka Geni, haatan baanu Taiwan ka ashkataynaynaa China. Somaliland annaga ayay naga tirsan tahay oo madaxa kor u qaadi mayso. Weedhahaasi iyo hadalladaasi waxa ay yihiin kuwa ka soo burqanaya maamulka Muqdisho ee uu horjoogaha u yahay Farmaajo. Sida aynu la wada soconno, Farmaajo ayaa maanta kulan la qaatay danjiraha waddanka China, isaga oo ka ashkataynaya waddanka Taiwan ee xidhiidhka ay wada yeesheen Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina labada dhinac ay ku heshiiyeen in ay safaarada rasmi ah ka furtaan labada dal. Somaliland ayaa qaaday dhabbihii runkusii duruga, isla markaasina siyaasaddeeda arrimaha dibaddu ay tahay mid haatan xawli ku socota, balse Farmaajo iyo maamulkiisa ayaa arrin kasta oo dhinaca horumarka ay Somaliland u qaado firkanax, anfariir iyo amakaagba ay ku noqonaysaa. Waxa aynu hore ula soconnay in markii uu Madaxweyne Biixi waddanka Geni booqashada ku tegay ee sida aadka u sarraysa loo soo dhoweeyey, in ay Soomaaliya fooftaran habowgii iyo dhasalaaliqii ku dhacay ay kala garan weyday in ay xidhiidh la leedahay waddanka Geni, isla markaasina si yar oo fudud ay isaga tidhi xidhiidhkii ayaanu la jarnay. Haatanna waxa aynu arkaynaa oo ina hor yaalla ama warmurtiyeedka ay soo saareen uu yahay in ay ka ashkataynayaan China waddanka Taiwan ee ay Somaliland heshiiska ugubka ah wada bilaabeen. Somaliland maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon Somaliland in ay idil ahaanba joojiso wada hadallada ay sheegeen in ay Soomaaliya la yeelanayaan, dhowaana uga bilaabmay waddanka Jabuuti. Arrintaasi ayaa noqonaysa tallaabada jawaabta u noqonaysa cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maamulka Farmaajo uu ka arrimiyo. Somaliland ma mudna in ay marnaba la hadasho Farmaajo iyo maamulkiisa, waana arrin muhiim ah oo shacbiga reer Somaliland ay ku wada.